Hangarka shishe ee docda loo yaqaano Xalaneyna waxaa ka dhacay shir qarsoodiya oo lala galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya Cabdilaahi Sambale Sheekh, kaasi oo qayb ka ahaa isla markaana uu soo qaban qaabiyey madaxa hay'adda CIA ee dalka Maraykanka. Xogihii gulayaabka badnaa iyo faagis aynu ku sameynay diblomaasiyiin iyo sidoo kale xogaha ku xeeran waxaa laga wada hadlay ayaa muujinaya in la isgaarsiiyey fariimo aada u waaweyn oo ka daran kuwii horey loo gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Janaayo. Barnaamijkeena warwareynayaynu ku baadhnay waxaa ka dhacay maalinimadii Khamiistu ay sii dhawaanaysay habeenkii Jimcihii sii gelayay halkaas. Marka hore dabada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale xalad iyo xiisaba leh. Agaasimaha hay'adda sirdoonka CIA ee dalka Maraykanka ayaa tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kadib markuu ka amabaxay Nairobi. Madaxa CIA da William James Burns ayaa booqasho sir ah waxa uu ku tegay goor gaaban oo Khamiistii ahayd magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in uu kadibna uu ka digay terminaalka u gaarka dowladda Maraykanka ee badda qarkeeda saaran, kaasoo markii dambena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha ciidanka hay'adda NISA ay ku sugayeen goobta uu kulanku ka dhacay saacado la wada fadhiyay awgeed. Mas'uuliyiinta ayaa la sheegay in halkaasi ay ku sugayeen hogaamiyaha hay'adda sirdoonka dalka Maraykanka William James Burns. William James Burns markii uu meesha tegay waxaa la sheegay inay qodobo aada u waaweyn uu jeebka kala soo baxay. Arrimaha ugu badan ee miiska u saarnaa ayaanu ku ogaanay haddaba dabagal kadib laba qodob oo waaweyn. Mid isku duuduub waxaa tirahdaa dagaalka Al-Shabaab iyo sida ay Al-Shabaab usii xoogeysanayaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin laga rabo inuu qaado loo meeriyey, halka su'aalo kaloo adagna la isweydiiyey, taasoo mar kale muujinaysa sida dalalka reer galbeedku ay u doonayaan in ay faragelinta Soomaaliya usii xoojiyaan. Arrinta kale ee ka darneedna waxay ahayd qadiyadda Ethiopia, saarista ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale khilaafka oo la sheegay inay si aada u adag ay ogala hadashay dowladda Maraykanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siday wararku haddaba ay sheegayaan, James Burns ayaa markii u horeysay wuxuu kulamo arrimahan ku saabsan uu la soo qaatay xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Cabdilfataax Xasiisi, kaasoo la sheegay in la gaarsiiyey fariinta Maraykanka iyo mowqifkiisa ku aadan inuusan dooneynin in ciidamada dalka Masar ay u tagaan Soomaaliya, iyagoo doonaya inay Etoobiya ka qasaan ama ay ka dhibaan. Ayaa sidoo kale la sheegay in Maraykanku uu muujiyey sida uusan gebi ahaanba daacad uusan ugu arkin in ciidamada Masar ay ka madax banaanaa doonaan arrimo duulaan iyo dagaallo ka dhaca gobolka, beddelkana ay dooni karaan in ay sii qasaan Soomaaliya oo xaaladda awalba sii murugsaneed, kana dhigaan goob proxy ahaan loo isticmaalo. CIA da madaxda guud William Burns waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadibna uu ugu dhaqaaqay inuu ka waaniyo dhowr arrimood oo gobolka aysan ka rabin. Siday wararku ay sheegayaan, gaar ahaan diblomaasiyiin iyo warbaahinta dalka Maraykanka, xogo kale oo markaasi laga soo sheegay kulanku siduu u dhacay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay islamarkaana lagala hadlay oo aada looga waaniyey inaysan dowladda Maraykanku raalli ka noqon doonin 100% in ciidamada Etoobiya qaabka hadeerto dowladda Soomaaliyeed wax u wado loo saaro, bedelkasi ay dowladda Soomaaliyeed looga baahnaa istaraatiijiyad daba dheeraata, taasoo ahayd qorshe in la bilaabo ka hor intaan khilaafku imanin, iyo in aysan dowladda Maraykanku raalli ka ahayn sii socoshada khilaafka aadka u xoogan ee Soomaaliya Etoobiya ee ka taagan kadib markii maamulka Somaliland madaxweynihiisa gonigosadka Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay heshiiskii fadeexadii qarniga loo bixiyey ee isagoo ku saabsanaa in badda Soomaaliyeed qayb ka mida la siiyo maamulka Ethiopia. Sida haddaba ay wararku sheegayaan, William Burns waxa uu sheegay inaysan dowladda Maraykanku sidoo kale arrintan qaneecada aysan ku qabin ay la wadaagtay dowladda Masar. Sidoo kalena waxaa la sheegay in uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wareystay xogo badan oo uu urursaday intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaas oo uu kula soo kulmay madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo xubnaha madaxweynaha ee kulanka ku weheliyey oo isaga iyo agaasimihiisu ay meesha tageen ay aada isugu dayeen in ay ka hadlaan qadiyadda ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo inay Al-Shabaab ay aada iyo aada ula dagaalameen. Hase yeeshee dowladda Maraykanka oo sirdoonkoodu uu isagu uga xogroon yahay waxaa soconaya ayaa afjigay, siday wararku noo sheegayaan, waxaana u sheegeen in qaabka istaraatiijiyad ee jaantus kale dagaalka loo galay aysan hayn sida looga adkaado kooxo dadka dhex galay, waxaa loo yaqaano insurgency markaasi groups, oo ah kooxo iyagu dadka ku dhex jira. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay diiday qaar ka mid ah hadallada madaxweynuhu soo jeediyey, maadaama Maraykanku iyagu uga xogroon yihiin madaxweynaha. Waxayna sheegeen in Maraykanka uu lacag gaadhaysa 500 oo milyan sanad walba uu ku bixiyo ammaanka Soomaaliya, haddana sidaas ay tahay is waxa kasoo naasacadaanin. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku ay doonayso qaab tan ka duwan in loo wajaho qadiyadda, islamarkaana warka dhinaca dagaalka loo midoobo, gaar ahaana arrinta ku saabsan warka dagaalka loo midoobo oo lagu qanciyo dhammaan dhinacyada Soomaalida iyo maamul goboleedyadu inay qayb ka ahaadaan, si simanna ay u helaan wax kastoo imkaaniyaada ay u baahan yihiin. Bishii Janawari kulanka dhacay ayaa jiray isaguna, siday wararku ay sheegayaan. Wararku waxay xaqiijinayaan in kulankaas hore uu u muuqday mid gebi ahaanba lagu soo hadal qaaday isla goobta Ayna jirtay arrimo dhowra oo laga wada hadlay waagaasi oon waxba laga qaban, siday wararku ay sheegayaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ahaa hanaanka dhinaca bedelista dagaalka iyo talooyinka ee dowladda Maraykanku ay ka siisay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd inay marka u horeysa aada u xoojiyaan goobaha ururka Al-Shabaab laga qabsaday iyo sidoo kale xogta laga heli karo, lana yareeyo khasaaraha ciidanka qalabka sida, in aysan goobaha si ba'an ugu le-anin, ka horna la gaadho gebi ahaanba wax loo yaqaano assessment gudaha ama sahamin goobaha ay ku sugan yihiin ka hor intaan weerar la qaadin. Haddaba wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Maraykanku ay niyadjab aada u xoogan sidoo kale ka muujisay kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda ee sii socota iyo wixii ugu dambeeyey ee go'aan ahaa ee soo baxay ee ku aadanaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox uu hogaaminayo oo golaha wadatashiga qaranka loo yaqaano ay si iskooda ugu dhawaaqeen hanaan doorasho oon loo dhamayn. Taana wararku waxay sheegayaan dowladda Maraykanku ay ku tilmaameen inay dib u dhigayso wax kasta oo wadajir ah oo laga hortegi lahaa dagaalka lagu jiray Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen sii socodsiinta hanaanka hortibinta lahaa ee markii u horreysaba qayooday. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay halkaasi ka xaqiijisay in Itoobiya ay la wadaagtay walaaca ku saabsan doonitaan la'aanta iyo taageero la'aanta ay u hayaan heshiis ay ku tilmaameen inuu khalad ahaa inay Itoobiya ay la gasho Somaliland. Maraykanku mar kale ayuu ku celiyey inuusan heshiiskaasi aqoonsanayn, wuxuuna sheegay in ay sidoo kale u sheegayaan Addis Ababa in wadahadal laga furo arrintan, islamarkaana aan haba yaraatee raaf la dhaqaajin oo aan la isku dayin in la meel mariyo. Waxayna sheegeen inay xogta oo dhan ay qayb ahaan ay arkeen, gaar ahaan heshiiskii Janaayo dhacay, inuu ku saabsan yahay 20 kilomitir oo dhuluulaqa, taasoo ay ka dhigan tahay, yaa layidhi, mid aada u weyn inay noqon karto ama ay u muuqanayso. Ogobi, wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey inuu kanshadan ka faa'iidaysto, islamarkaana uu isku dayey inuu fariimo raacsiiyo si diblomaasiyiinta sarsare ee dalka Maraykanka uu Barnes ula wadaago. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya inuu afjigay qaar ka mid ah hadallada ku saabsanaa arrinta doorashada qof iyo cod oo kale. Waxaa la sheegay in uu madaxu uu ku nuxnuuxsaday inuusan arrimaha siyaasadda halkan u iman inta badan, laakiinse waxa uu ka odhan karaa ee ugu weyne ay tahay in wax lagoo dhan yahay oo Soomaalidu u dhan tahay ama waxa loo yaqaano consensus uu la yimaado, markaana dowladda Maraykanku ay 100% ku daba fayli doonto oo ay taageeri doonto. Sidoo kalena waxaa la sheegay markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Casiisi inuu u sheegay, ayaa layidhi, isla ninkan hadeerto halkaasi jooga walaaca ay ka qabto dowladda Maraykanku ciidamada dalkaasi ee aan kala caddayn mowqifkooda. Dowladda Masar ayaa la sheegay laakiinse inay la wadaagtay Maraykanka in ujeedka ugu weyn hadeerta halkaasi u tegayaan ay tahay in ay danahooda ka ilaashadaan maahe, balse inay Soomaaliya ka caawiyaan arrimaha nabad ilaalinta. Dhinaca kalena waxaa la sheegay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu walaac aad u xoogan uu ka muujiyey, islamarkaana uusan wax niyad wanaaga ka muujin ama uu diidmo aada xoogan uu markaasi bikaaciyey kolka ay noqoto imaanshaha ciidamada shisheeye ee ka socda dalka Masar ee Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay in ciidamo horleh iyo dalal horleh oo dhaqan horleh iyo weliba hadeerta iyo kow yimid inay ka ficnaan lahayd in ciidamadii markii horeba joogay, maadaama kumeelgaadh sii bedelay ay yihiin, loo sii daayay. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisii isdabayaac ahaa, islamarkaana uu sida hillaaca ugu noqnoqonayay Nairobi oo kale, uusan xataa ku qancin William Ruto inuu arrimaha qaarkood isku garab taago Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay hadeerta inay arrintu aad iyo aad uga kala daadsan tahay. Maraykankuna mar kale ayuu u muuqday inuu arrimaha Soomaaliya soo farageliyey. Dalalka reer galbeedku inta badan waxa ay Soomaaliya arrimaheeda soo farageliyaan markay u arkaan inay aad iyo aad u sii qasantay. Bishii Sebteembar 2024 ayaa Ethiopia waxay u dirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga in ay ka digayso imaanshaha ciidamada dalkaasi Masar. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku nuxnuxsatay kuna adkaysanaysa in ciidamada dalka Ethiopia ay xamaamadooda ka urursadaan Soomaaliya mar haddii ay diideen inay ka noqdaan heshiiskii sharci darrada ahaa ay la galeen Muuse Biixi. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay inay taasi ku noqotay fariir iyo layaab, ayadoo dowladda dhexe taagan tahay in maamul goonigoosad ay yidhaahdeen wey, sidoo kalena diidan midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay heshiis kala galaan kuna xaqiraan mabaadi'da dalka ee wadajirka iyo ilaalinta dowladnimada federaalka ee dowladda Soomaaliyeed.